Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaashii nagu xiranow, la garay, sheergaray, la wadaag saaxiibadaada. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu ku jeexjeexi doono kuna falanqeyn doono saaxiibayaal daawadayaal waxaa ka mid noqon doona: Golaha wasiirada waa ay kulmeen, waa ay fadhiisteen, ansixin ayay sameeyeen iyo magacaabis. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Golaha wasiiradu waxa uu ansixiyey heshiisyo, isagoo sidoo kalena xisaabiyaha guud ansixiyey, magacaabay. Halkan ayaan soo gudbin doonaa. Sidoo kale ciidamada xoogga waa kuwa Somaliland waxa ay duqeymo xooggan la dhaceen Laascaanood, goobo dad rayid ay degan yihiin. Khasaare xooggan oo soo gaara ayaan soo gudbin doonaa ama ka dhashay amuurtaasi. Turkigu waxa uu ka mid yahay dalalka sida weyn u taageera Soomaaliya. Waxaa lagu eedeeyey ku xadgudubka cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Soo dhowaada, ku biira uu ka mid noqdo daawadayaashii nagu xiran. Qayb ka noqo adigoo markaasi la garanaya barnaamijkan daawade. Golaha wasiirada waxay ansixiyeen heshiisyo iyo markaasi xisaabiyaha guud ee dalka. Xubnaha golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa maanta shirkoodii toddobaadlaha waxay ku yeesheen Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaana guddoominaya ra'iisul wasaare xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, iyadoo inta badan ay goobjoog ahaayeen goluhu. Golaha wasiirada ayaa shirkoodii ku ansixiyey magacaabista xisaabiyaha guud ee dowladda iyo sidoo kale heshiisyo iskaashi oo ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Qatar. Ugu horreyn goluhu ayaa shirkoodii ku meelmariyey magacaabista xisaabiyaha guud ee dowladda, kaas oo loo magacaabay Cabdiraxmaan Maxamed Anas kadib soo jeedin ka timid wasiirka wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya. Anas ayaa ah aqoon-yahan dhalinyaro ah, islamarkaana khibrad fog u leh dhanka maamulka iyo maaliyadda, kaas oo helay kalsoonida golaha wasiirada oo maanta la horgeeyey. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa maanta shirkoodii khamiislaha ah ku ansixiyey heshiis iskaashi maamul wadaag ah oo ku saabsan dhaqangelinta sharciga canshuuraha kastamada Soomaaliya iyo Qatar. Heshiiskan oo ah mid muhiim ah ayaa ku saabsan ku biirista aagga ganacsiga xorta ah ee dalalka Carbeed iyo heshiiska is-afgaradka ah ee iskaashiga arrimaha cadaaladda iyo dastuurka Soomaaliya iyo Qatar. Geesta kale, wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhiggu ayaa warbixin ka siiyey golaha howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee haatan ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaasi oo guulo waaweyn laga gaadhay. Goluhu ayaa sidoo kale bogaadiyey guulaha ay ciidamada xoogga dalku iyo kuwa deegaanku ay ka gaadheen goobihii ugu dambeeyey ee lagala wareegay Al-Shabaab. Ugu dambeyn, golaha wasiirada ayaa warbixin la xidhiidha xaaladda dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Suudaan ka dhageystay guddida gurmadka soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku go'doonsan colaadda ka taagan Suudaan. Waa hagaag daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Ha hilmaamin inaad leegareyso oo aad la wadaagto saaxiibadaada daawade, adigoo aanu kaa codsanayno in barnaamijkan aad sheergareyso. Somaliland ciidankoodu waxa ay duqeymo xooggan la dhaceen goobo dad rayid ay degan yihiin oo Laascaanooda. Khasaare ayaa jira. Wararka ka imaanaya gobolka Sool, waqooyiga Soomaaliya, ayaa sheegaya in maanta ciidamada Somaliland ay madaafiic ku garaaceen qeybo ka tirsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Madaafiicdu ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ku hobteen gudaha magaalada, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac intaba leh. Inta la xaqiijiyey ilaa ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhaawacmay duqeyntan, waxaana sidoo kale jiro dhimasho siday noo sheegeen ilaa dadka deegaanka ah. Sidoo kale waxaa la soo wariyey in madaafiicdan uu ka dhashay burbur xooggan oo mar kale soo gaadhay guryo ay leeyihiin dad shacab oo ku yaala xarunta gobolkaasi Sool ee Laascaanood. Wararku waxay intaasi sii raacinayaan in cabsi xooggan ay ka taagan tahay halka, islamarkaana ay suuragal tahay inuu dib markaasi uu qarxo dagaalka ka socda Laascaanood. Weerarkan cusub ayaa ku soo aadaya iyada oo maalmihii u dambeeyey ay deganeyd xaaladda magaalada, inkastoo ay weli is hor fadhiyaan ciidamada dagaalamay ee labada dhinac. Horey waxaa u fashilmay dadaalada ay doonayeen in lagu qaboojiyo xiisadda, waxaana labada dhinac ay markaasi ka fariisteen ama ka dhaga fureysteen dhammaan baaqyada nabadda ee loo diray. Xaaladda ayaa haatan u muuqata mid faraha ka sii baxaysa, lamana oga sida ay wax noqon doonaan iyo halkay ku dambeyn doonto. Si kastaba, waxaa magaalada Laascaanood bishii saddexaad oo xiriira ka socda dagaalo garaar.
Oo sababay dhimashada boqolaal qof iyo dhaawac in ka badan 1000 qof oo u badan dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Turkigu waxa uu wajahayaa eedeyn xooggan, isagoo lagu eedeeyey ku xadgudubka cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya saaran. Qaramada Midoobay warbixin cusub soo saarta ayaa ku eedeysay dowladda Turkigu inay ku xadgudubtay cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya, waxayna shaacisay inay ku ogaatay baaris ay sameeyeen khuburo ka tirsan Qaramada Midoobay oo loo xilsaaray arrintan, sida markaasi lagu yiri bayaan soo baxay. Warbixintan ayay markaasi Qaramada Midoobay ku sheegtay in baarayaasheedu ay ku ogaadeen in Turkigu uu Soomaaliya geeyey diyaarado hubeysan oo aysan la socon UN-ka. Qaramada Midoobay ayaa shaaca ka qaaday in diyaaradahaasi ay yihiin droniska Bayraktar oo ay farsamaysay shirkad ay leeyihiin qoyska madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Sidoo kale waxay arrintaasi ku sii dartay in tallaabadan ay muujinayso in Turkigu uu si cad ugu xadgudbay cunaqabateynta hubka ee Qaramada Midoobay, sida laga soo xigtay guddida khubarada arrimaha Soomaaliya ee u kuurgalaya xaaladda colaadeed ee Soomaaliya, iyadoo la raacayo go'aankii Golaha Ammaanka. Waxaa kaloo warbixintan lagu sheegay in Turkigu uu magaalada Muqdisho soo gaarsiiyey diyaaradaha Bayraktar TB2 Disembar 6deedii 2021-ka, iyadoo lagu daabulay laba diyaaradood oo nooca xamuulka qaada ah oo Airbus A400M oo ay maamulayaan ciidamada cirka ee Turkiga. Sidoo kale waxaa Turkigu lagu dhaliilay in xogta iyo dirista diyaaradaha uusan la wadaagin Qaramada Midoobay kahor inta aysan ka howlgelin gudaha Soomaaliya, taas oo sii xoojisay eedeymaha culus ee loo jeedinayo Ankara. Geestiisa kale, dowladda Turkigu oo jawaab rasmi ah ka bixisay eedeyntan ayaa iska fogeysay warbixinta Qaramada Midoobay, waxayna ku dooday in diyaaradaha ay geeyeen saldhigooda Muqdisho uu ujeedku yahay inay ka qayb qaataan dagaalka adag ee lagula jiro Al-Shabaab. Warbaahinta gudaha Turkigu ayaa horey dhankeeda horey u sheegay in saraakiil Soomaali ah oo tababar ku qaatay dalkaasi loo gacan geliyey shan diyuuradood oo kuwaan duuliyaha lahayn ah, taasoo liddi ku ah jawaabta xukuumadda Ankara oo iyadu sheegtay in diyaaradahaasi loogu talagalay inay isticmaalaan ciidamada Turkiga ee Soomaaliya. Turkigu ayaa haatan xiriir wanaagsan la leh dowladda federaalku, waxaana tababar markaasi joogto ah uu siiyaa ciidamada xoogga dalka, kuwa booliiska gaarka ah iyo kuwa kumaandooska ee militeerku, isagoo markaasi ka qayb qaatay howlgallada ka socday gobollada dalka, gaar ahaan howlgalladii wejigii koowaad, kuwaasoo ay si weyn uga qayb qaateen xubno markaasi waa diyaaradahaasi Bayraktar, iyadoo markaasi gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ay kaalin mugla ka qaateen diyaaradahaas, sidoo kalena markaasi saashay in goobo badan ururkaasi Al-Shabaab lagaga saaro, sida markaasi khubarada dhanka ammaanka falanqeeya ay leeyihiin. Dhowr jeer hore ayaa loo baahiyey muuqaalo iyadoo markaasi magaalada caasimadda ee Muqdisho dul hayhaabaysa ama ka kaceysa goob amnigeedu sareeyo oo ku taalla gudaha xayndaabka garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Diyaaradahan Turkigu dowladda federaalka ee Soomaaliya tiro dhowr jeer ayay markaasi hoos u dhigtay sheegidda xogta amni ee la xidhiidha in Turkigu uu ka qayb qaadanayo, isaga oo kol sii horeysay fagaaro uu ka sheegay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya in Turkigu uusan markaasi la ka qayb ahayn duqeymaha iyo dagaalka ururkaasi Al-Shabaab. Waxay dadku ammaanka falanqeeyay leeyihiin arrimahaas waxay ahayd kuwo siyaasadeysan oo xukuumadaha Ankara iyo Muqdisho markaasi isla meel dhigeen, walow xilligaasi si weyn loo filayey in Turkiga iyo Soomaaliya cilaaqaadkoodii hoos u dhacay, sidoo kalena Soomaaliya ay dafirtay kaalinta Turkiga ee dagaalka lagula jiro ururkaasi Al-Shabaab, isagoo wasiirka gaashaandhigga markaasi carab dhaway waddamo ay qayb ka tahay Mareykanku in markaasi dhaqdhaqaaqyada xagga cirka ay ka taageerayaan, walow Mareykanka lafsad ahaantiisa iminka uu ka baxay tallaabooyin uu ku taageerayay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la xidhiidha dhaqdhaqaaqa xagga hawada ah, isaga oo ku sababeynaya in Imaaraadka Carabta uu soo galayo dagaalka, maadaama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee heshiisyo dhowr ah ama dhinacyo badan taabanaya oo diidmadiisa iminku ay soo muuqanayso uu la gaaray dalkaasi sutag Imaaraadka Carabta, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga. Nabaadiina saaxiibayaal daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka.